Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka SSC Khaatumo oo afarta jiho uga hareeraysan ciidamada SNM ee ku xaraysan Gooja Cadde, SNM oo go'doonkii ugu adkaa la geliyey, iyo ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo oo isku fidiyey duleedka Laasacaanood. Waddada Dhoodi ee ahayd waddada keliya ee garaadada ay u fasaxeen ciidamada SNM oo ay xirteen ciidamada SSC Khaatumo, kuna dhawaaqay in waddadaasi ay ka xiran tahay ciidamada Somaliland, cidda keliya ee waddadaasi ay u furan tahayna ay tahay cidda isa soo dhiibto ee ku dhawaaqdo inay isaga baxeen dagaalka Laasacaanood.
Hawshii meel fiican bay maraysaa. Cadowgii godkii Gooja Cad uu noogu jiraa. Waddadan keliya garaadadu u fasaxeen, way ka faa'iidaysan waayeen. Tiina maantaanu fadhiisannay. Cidda keliya aanu nidhi waa inii bannaan tahayna waa ciddiisa soo dhiibta, naftooda iyo maalkoodana si aanay tacadi ku jirin baan isku dhaafinaynaa.
Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo ay isku fidiyeen duleedka magaalada Laasacaanood, waxaana ciidamada xaqudirirka ay kaabiga ku hayaan Gooja Cadde, iyadoo ay ku dhawaaqeen saraakiisha hogaaminayso ciidanka SSC Khaatumo in ay gudaha u geli doonaan taliska Gooja Cadde ee ay ku xaraysan yihiin ciidanka maamulka Somaliland. Ciidanka SSC Khaatumo ayaana afarta jiho uga hareeraysan ciidamada SNM ee ku sugan taliska Gooja Cadde kadib markii laga soo saaray magaalada Laasacaanood. Ciidamada SNM ayaana haatan waxaa la sheegay in go'doonkii ugu adkaa lagu geliyey halkaasi, waxaana ciidamada SSC Khaatumo ay xirteen waddadii keliya ee hori garaadada ay ugu fasaxeen ciidanka Somaliland. Ha yeeshee, ciidamada SSC Khaatumo cutubyo ka tirsan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in waddada Dhoodi oo ah waddada hore ay u fasaxeen garaadada haatan iyaga ay la wareegeen oo aan laga aqbali doonin ciidanka Somaliland in waddadaasi ay maraan. Ciidamadani oo uu hogaaminayo korneelka lagu magacaabo Cabdilfataax Jaamac ayaa waxa ay sheegeen in jidgooyo ay dhigteen waddada Dhoodida Nugaasha, halkaasina wixii hadda ka dambeeyo ciidamada Somaliland aysan soo mari doonin. Korneel Cabdilfataax ayaa sheegay in ciidanka SNM ee ku sugan Gooja Cadde fursaddii ay siiyeen garaadada ee ahayd in waddadaasi ay ka baxaan oo ay isaga tegaan dhulka gobolka Sool ay haatan ka faa'iidaysan waayeen, islamarkaasina waddada ay go'aansadeen in la xidho. Cadowga Gooja Cadde ayuu noogu jiraa. Waddadan oo ahayd waddadii garaadada ay u oggolaadeen in ay ka baxaan waa ay ka faa'iidaysan waayeen fursadda, haatanna waddada waa la xidhay. Shacabka SSC na waxaanu u ballan qaadaynaa in war ay ku farxaan uu ka soo yeeri doono Gooja Cadde oo halkaasi lagu weerarayo ciidanka maamulka Somaliland, ayuu yidhi Korneel Cabdilfataax oo warbaahinta kula hadlayey waddada Dhoodida oo ay ku sugan yihiin ciidanka SSC Khaatumo. Sidoo kale, ciidanka xaqudirirka ee waddadani xirtay ayaa waxay u xaqiijiyeen in keliya waddadaasi loo fasaxayo haddii ay isa soo dhiibaan, dagaalkana ay ka baxaan ciidamada SNM, in waddadaasi ay maraan si ay u tagaan ilaa iyo deegaanada kale ee maamulka Hargeysa uu xukumo, maadaama SSC Khaatumo aysan ka tirsanayn maamulka Somaliland.
Ilaahay ayaa mahad iska leh inagu simay inakoo dalkeennii qayba u dhimatay, qayba u dhaamacatay, qayba xabsiyada ugu jiraan, inaynu wakhti dhow soo afjari doonno maleeshiyaadka ka amar qaata Muuse Biixi. Muuse waxaa diiday 30 sano ka hor, maanta iyadoo dhiiggaygii qoyan yahay kaa yeeli mayno, kaama yeelayno. Waddadana hal qolo keliya u furantay maanta. Ninkii soo baxsada oo dadkaanu dariska nahay ee deegaamadaas waddadan soo mari jiray, mari jiray, isaga waxba u geysan mayno. Naftiisa iyo qorigiisa iyo wixiisa wuu mari karaa oo dee soo muslimay, qofka bilaanka wuu muslimaabe. Ninkii wixii intaa ka dambeeya ama xaabad dambo laga soo qaadanaya dhoodi ma jirto, saad damboo soo marayaana ma jirto. Muhiimaddeenu waxa weeye Halgankanu muddo dhow buu soo afgo'ayaa. Annagu waxaanu ka mid nahay ciidamadii loogu talagalay Dhoodi inay waajibaadkooda ka gutaan si shaqo kastoo ay tahay. Waxaana igu ballanaa muddooyinka soo socda, in this week, casharo lama ilaawaana oo in badan cadowgu dhexda uu kaga qoomameeyo, SSC-na ay ku faraxdo inaanu ka fulino, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan u sheegayaa shacabka SSC iyo Hiil Walaal, hawshii meel fiican bay maraysaa. Cadowgii godkii Gooja Cad inoogu jiraa. Waddadan keliya garaadadu u fasaxeen, way ka faa'iidaysan waayeen. Tiina maantaanu fadhiisannay. Cidda keliya aanu nidhi waa inii bannaan tahayna waa ciddiisa soo dhiibta naftooda iyo maalkoodana si aanay tacadi ku jirin baan isku dhaafinaynaa.
Raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Hiil Walaalba meelay joogaanba. Waxaanu halkan ku joognaa cutub ka mid a cutubyada Sool, Sanaag iyo Cayn ciidamadiisa oo waxa weeye gudanaya waajibaadkooda shaqo, kuna cibaadaysanaya waxa weeye daalimiinta jamhadda ah ee kaga soo duulay galbeed guntii. Waxaan rabaa inaan u sheego Dhoodii inta ay la eg tahay waxa weeye way go'an tahay. Dadkii xaqu lahaabaa digay oo jooga oo ka howlgelaya. Waxa weeye isu socda ama waxa weeye ama ganacsi ha ahaato ama waxa weeye noocay u tahay gaadiid noocay u tahayba ha ahaatee, waxa weeye oo dambe oo waxa weeye mari doono ama looga shaki qabi doono Dhoodiyi ma jirto. Amnigeedu waa sugan yahay. Ciidamadii SSC baa ku sugan. Waxa weeye annagaa ka howlgelayna oo joogna. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, ama adeer wiilkaaga soo dir ama mid kale soo diro, marba oog ha isku soo sawiro. Waxaa weeye tan ninkii lahaabaa u hadhaya. Waxaanuna fulinaynaa go'aamadii ay soo saareen odayaasha iyo guddida 33-ka ee ah galbeed inaan ganacsi xitaa haba yaraatee wax inooga iman karaa aysan jirin. Marka waxa weeye waajibaadkayaga shaqaanu gudanaynaa. Ilaahay ha noo fududeeyo. Waxaan leeyahay adeerow, ciidamadaada halkaa ku go'doonsan ee ku jira ee afarta jahaba laga fadhiyo ee waxa weeye ugu dambayn dhabarkii laga soo fadhiistay, waxaanu leenahay adeerow, intay kuu badqabaan dhiigooda ma doonayno. Haddii aadan kala baxayn, ha kuu joogeen halkoodaas, waad arki doontaa wixii kala soo kulmee. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu ku qabanaynaa saxaafad. Waxaanu salaamanaa ummadda Soomaaliyeed wixii islaama. Annaga oo ah ciidamadii jamaahiirta ee Sool iyo Sanaag, waxaanu nahay cutub ka mid ah ciidamadii SSC. Waxaanu joognaa Dhoodi. Waxay ku sugan yihiin ciidamadu dhuuxaa Dhoodiyeed. Waxaanu u nimi meesha inaannu halgankayaga ka qayb gallo, inaannu waddooyinkayaga iyo dhulkayaga annagaa iska leh inaan wax mari karaa jirin baannu haddeer baaq u jeedinaynaa. Maanta wixii laga bilaabo inaan cidi mari karin Dhoodi inaannu xidhannay. Muuse Biixina waxaanu leenahay ciidamadaada meeshaad marin lahayd adaa og. Waxaanu rabnaa si deg dega inta waddada qayb baanu kuu bannaynaa, inta kuu bannaan inaad la kala baxdid.
Ilaahay ayaa mahad iskale inagu simay inakoo dalkeennii qayba u dhimatay, qayba u dhaamacatay, qayba xabsiyada ugu jiraan, inaynu wakhti dhow soo afjari doonno maleeshiyaadka ka amar qaata Muuse Biixi. Muuse waxaa diiday 30 sano ka hor, maanta iyadoo dhiiggaygii qoyan yahay kaa yeeli mayno, kaama yeelayno. Waddadana hal qolo keliya u furantay maanta. Ninkii soo baxsada oo dadkaanu dariska nahay ee deegaamadaas waddadan soo mari jiray maray jiray, isaga waxba u geysan mayno. Naftiisa iyo qorigiisa iyo wixiisa wuu mari karaa oo dee soo muslimay qofka bilaanka wuu muslimaabe. Ninkii wixii intaa ka dambeeya ama xaabad damboo laga soo qaadanaya Dhoodi ma jirto, saa damboo soo marayaana ma jirto. Muhiimaddeenu waxa weeye halgankanu muddo dhow buu soo afgo'ayaa. Annagu waxaanu ka mid nahay ciidamadii loogu talagalay Dhoodi inay waajibaadkooda ka gutaan si shaqo kastoo ay tahay. Waxaana igu ballanaa muddooyinka soo socda, in this week, casharo lama ilaawaana oo in badan cadowgu dhexda uu kaga qoomameeyo, SSC-na ay ku faraxdo inaanu ka fulino, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan u sheegayaa shacabka SSC iyo Hiil Walaal, hawshii meel fiican bay maraysaa.
Cadowgii godkii Gooja Cad inoogu jiraa. Waddadan keliyaa garaadadu u fasaxeen, way ka faa'iidaysan waayeen. Tiina maantaanu fadhiisannay. Cidda keliya aanu nidhi waa inii bannaan tahayna waa ciddiisa soo dhiibta naftooda iyo maalkoodana si aanay tacadi ku jirin baan isku dhaafinaynaa.
Raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Hiil Walaalba meelay joogaanba. Waxaanu halkan ku joognaa cutub ka mid a cutubyada Sool, Sanaag iyo Cayn ciidamadiisa oo waxa weeye gudanaya waajibaadkooda shaqo, kuna cibaadaysanaya waxa weeye daalimiinta jamhadda ah ee kaga soo duulay galbeed guntii. Waxaan rabaa inaan u sheego Dhoodii inta ay la eg tahay waxa weeye way go'an tahay. Dadkii xaqu lahaabaa digay oo jooga oo ka howlgelaya. Waxa weeye isu socda ama waxa weeye ama ganacsi ha ahaato ama waxa weeye noocay u tahay gaadiid noocay u tahayba ha ahaatee, waxa weeye oo dambe oo waxa weeye mari doono ama looga shaki qabi doono Dhoodii ma jirto. Amnigeedu waa sugan yahay, ciidamadii SSC baa ku sugan. Waxa weeye annagaa ka howlgelayna oo joogna. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, ama adeer wiilkaaga soo dir ama mid kale soo diro, marba oog ha isku soo sawiro. Waxaa weeye tan ninkii lahaabaa u hadhaya. Waxaanuna fulinaynaa go'aamadii ay soo saareen odayaasha iyo guddida 33-ka ee ah galbeed inaan ganacsi xitaa haba yaraatee wax inooga iman karaa aysan jirin. Marka waxa weeye waajibaadkayaga shaqaanu gudanaynaa, Ilaahay ha noo fududeeyo. Waxaan leeyahay adeerow, ciidamadaada halkaa ku go'doonsan ee ku jira ee afarta jahaba laga fadhiyo ee waxa weeye ugu dambayn dhabarkii laga soo fadhiistay, waxaanu leenahay adeerow, intay kuu badqabaan dhiiggooda ma doonayno. Haddii aadan kala baxayn ha kuu joogeen halkoodaas, waad arki doontaa wixii kala soo kulmee. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu ku qabanaynaa saxaafad. Waxaanu salaamanaa ummadda Soomaaliyeed wixii islaama. Annaga oo ah ciidamadii jamaahiirta ee Sool iyo Sanaag, waxaanu nahay cutub ka mid ah ciidamadii SSC. Waxaanu joognaa Dhoodi. Waxay ku sugan yihiin ciidamadu dhuuxaa Dhoodiyeed. Waxaanu u nimi meesha inaannu halgankayaga ka qayb gallo, inaannu waddooyinkayaga iyo dhulkayaga annagaa iska leh inaan wax mari karaa jirin baannu haddeer baaq u jeedinaynaa. Maanta wixii laga bilaabo inaan cidi mari karin Dhoodi inaannu xidhannay. Muuse Biixina waxaanu leenahay ciidamadaada meeshaad marin lahayd adaa og. Waxaanu rabnaa si deg dega inta waddada qayb baanu kuu bannaynaa, inta kuu bannaan inaad la kala baxdid.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsan tihiin.